Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ugu horeyn, Ilaahay mahad iska leh. Waxaan salaamayaa dhammaan howlwadeennada TV-ga Sahal Cable oo xaqiiqdii nagala shaqeeya horumarinta kubadda cagta, bulshada Soomaaliyeedna gaarsiiya horumarka ka socda gobollada Puntland dhammaantood. Saa la socotaan, 14-kii bisha labaad 2022-ka, xiriirka kubadda cagta Puntland, mas-uuliyiinta wasaaradda dhinaca ciyaaraha, maamulka gobolka, qeybta iyo degmada, iyo wasaaradda shaqada shaqaalaha ciyaaraha waxay abaabuleen ama diyaarsheen siduu u qabsoomi lahaa tartankii degmooyinka iyo deegaanka Galgala. Tartankaas oo muhiimadihiisu ay ahaayeen: kow, inay nabadgelyadii qeyb ka qaataan, in dhallinyarada gobollada ama degmooyinka ay isbartaan oo isdhexgal iyo saaxiibtinimo ka yimaado, in la arko garoon kubadda cagta Boosaaso oo xaqiiqdii aada u dayacan oo u baahan waxqabad ballaaran oo aada u weyn. Maasadyadaasi dhammaantood wax weyn baa bulshadu ay ka korsadeen. Kow, nabadgelyadii qeyb uu ka qaatay iyo isdhexgalkii dhallinyarada. Labo, garoonka kubadda cagta Boosaaso bulsho badanaa ku baraarugtay, aragtay. Sidaa la socotaana, garoonka kubadda cagta Boosaaso 2020-kii waxaa loo magacaabay guddi. Guddigaasoo muhiimadiisu ahayd inay garoonkaas u qareebaan, qorshe la yimaadaan, qorshahaasna ay la wadaagaan dowladda iyo bulshada ama ganacsatada Ilaahay maalka siiyey ee ku sugan magaalada Boosaaso. Guddigaasi xaqiiqdii shaqadii wuu ka gaabiyey, isuma imaan, qorshena lama imaan. Marka hadda waxaan qorsheyneynaa in la helo guddi ehelkeeda ah, kuwaasoo qorshe la yimaada, soo diyaariya dhisaynkii garoonka, dhaqaalihii galayay, kabacdina la wadaaga ganacsatada kale ku dhaqan magaalada Boosaaso iyo bulshaweynta Soomaaliyeed, maadaama magaalada Boosaaso tahay magaaladii 1991-dii ay isugu yimaadeen ummadda Soomaaliyeed oo dhan, ayna jiraan dhalinyaro Soomaaliyeed oo aada tiro badan oo dalka dibaddiisa ku nool, kuwaasoo xaqiiqdii qeybtooda nala soo xidhiidhay una diyaarsan qorshe cad markay arkaan inay doorkooda ka qaataan. Madaxweynaha dowladda Puntland waxaan uga mahad celinaynaa sida wanaagsan uu garab istaagay isboortiga iyo dhalinyarada Puntland, siduu uga qeyb qaatay ama dowladdu gacan xoog leh ay ku lahayd garoomada Gaalkacyo iyo Garowe. Garoon cagaara markuu Puntland kusoo kordho waa horumar usoo kordhay kubadda cagta ee Puntland. Marka iyadoo bulshadaasi ay isku tashi samaysay, dowladduna ay gacan xoogle ka geysatay, madaxweynaha uga mahad celinaynaa. Madaxweynaha garoonka Boosaaso lacag buu ballan qaaday, cid ugu tagtayna ma jirto. Waxaan rajeyneynaa inta uu joogo, insha Allahu, inay lacagtaas uu bixiyo si loogu dalbo materiaalkii banaanka, qorshaha kalena markaa lala yimaado. Marka waxa ugu horey garoonka Boosaaso, kow, in la helo guddigii, in la helo dhaqaalihii dowladda iyo in la helo qorshe cadoo ganacsatada wanaagsan ee ku nool magaalada Boosaaso si loola wadaagi lahaa. Sidoo kale culimada Boosaaso oo ah culimo ka shaqeysa wanaagga iyo horumarinta gobolka, iyaga laftoodu qorshahooda dooraa kusoo aadi doona. Waxaan ka rajeynaya garoonka wuxuu noqon doonaa meelo muxaadarooyin waaweyn lagu qabto markuu qurux badnaado, salaadaha ciidana lagu tukado. Marka insha Allah waxaan rajeynaya bulshada Boosaaso iyo gobolka Bari Puntland iyo dhalinyaro Soomaaliyeedba inay u diyaar garoobaan garoonka kubadda cagta Boosaaso sidii wax looga qaban lahaa. Tan kale, xiriirka kubadda cagta Puntland wuxuu taagan yahay abaabulidda, diyaarinta iyo shuruucda xeerarka tartamada kubadda cagta Puntland dhammaantood iyo uqareemida garoomada kubadda cagta Puntland dhammaanba. Puntland sagaal gobol bay ka kooban tahay. Laba garoon gobol garoomada gobolada qeybta garoomay leeyihiin. Gobolada kalena waxaan leenahay bulshadooda inay iyaga laftoodu guddiyo samaystaan, u diyaar garoobaan. Dowladda doorkeedana diyaar bay la tahay. Sidaa la socotaan, waxaa final taagan tartankii degmooyinka deegaanka Galgala, iyadoo cayaarta kama dameysta ah la cayaarayo maalinta Arbacada, 7-da bisha saddexaad 2020-ka. Cayaartaasay wada cayaari doonaan degmada Ufayn iyo degmada Qandala. Waxaan ka rajeynaynaa cayaar qurux badan oo wanaagsan oo qancisa bulshada ku dhaqan magaalada Boosaaso oo garoonka usoo daawasho tegeysa. Sidoo kale waxaan la hadlayaa taageerayaasha labada degmo oo xaqiiqdii ah taageere aada u wanaagsan, inay garoonka u yimaadaan, inay niyadda u dhisaan, u sabciyaan, garab istaagaan, ay horumarka iyo habsami socodka tartanka ka shaqeeyaan.
Cayaartoyda gudaha ku jira oo cayaaraya waa kuwa keliya oo wax hagaajin kara, wax qurxin kara, wanaajin kara, fair play cayaari kara. Iyagana waxaan leeyahay, kula dardaarmayaa sidii wanaagsaneed u soo cayaarteen inaad mataqaanaa iyadana habsami socodka tartanka iyo shuruucdiisa aada ilaalisaan. Koley dhammaan cayaartoyda ku dhaqan ama ka qayb galaysa tartankan waxay ku jiraan database. Koley cayaartoy khaladaad geysta way jiraan, iyaga laftooda qeybtooda waa laga fadhiisan doonaa oo guddiga fulinta xiriirka kubadda cagta ayaa ka fadhiisan doona. Dhammaan kuwa cayaaraya harena waxaan leenahay, ciddii nidaamka iyo shuruucda iyo habsami socodka tartankaas khalada waxay sheegi doontaa ama waayi doontaa inay ka cayaarto Puntland iyo Soomaaliyaba. Marka waxaan leenahay guddoomiyaasha isboortiga degmooyinka aan uga mahad celinayno abaabulkoodii iyo diyaargarowgoodii iyo si ay soo dhiirigelin dhallinyaradooda in ay lasoo dardaarmaan taageerayaashooda, cayaartooygooda iyo cid kastoo taageerta oo garoonka imaaneysa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa mas-uuliyiinta degmooyinka oo toddobada degmo ee deegaanka Galgala iyaguna garab istaag weyn usoo sameeyey degmooyinkoodii dhallinyaradoodii ku ciyaareysay. Waxaan u mahad celinayaa mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada iyo sidoo kale taliyaha qeybta booliska, dhammaan saraakiisha booliska ka howlgasha garoonka kubadda cagta Boosaaso oo xaqiiqdii ka shaqeynaysa tartankaasi socday nabadgelyadiisa. Nabadgelyo markii la helo ayaa horumar iyo wax kasta la qaban karaa. Marka ciidankii garoonka ka shaqeynaya muddadii tartankaaga soo socdayna waa uga mahad celinaynaa sida wanaagsan ay noola soo shaqeeyeen. Waxaan u mahad celinayaa garsoorkii wanaagsanaa oo tartanka maamulayay. Waa xaqiiqdii wax cabasha oo dhinaca cayaaraha intii hayeen ka imaan, iyagana sida wanaagsan ay u garsooreen waa uga mahad celinaynaa. Dhammaan howlwadeennada oo mas-uuliyiinta xiriirka ku sugnaa magaalada Boosaaso iyo mas-uuliyiinta xiriirka kubadda cagta gobolkaba uga mahad celinaa shaqada doorka lixaad leh ay ka qaateen. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan warbaahintii ka howlgalaysay, TV-ga ugu horeeya Sahal Cable. Garoonka kubadda cagta ugu mahad celinaa, gaar ahaan Sahal Cable oo ah TV-ga keliya oo mar kasta garab taagnan xiriir kubadda cagta, goob kasta iyo meel kasta ay shaqo ku qabanayaan. Waa uga mahad celinaynaa, waxtiin saaxiibka dhow ee kubadda cagta. Waxaan rajeynaya insha Allah yowm Arbaca waa finaalkii koobkii degmooyinka, waana markii labaad oo tartan degmooyin lagu qabto magaalada Boosaaso. Taasi tartanka degmooyinkana waa ka xamaasad badan yahay, waana ka xiisa badan yahay tartamada kale oo la qabto. Saan filaayo 196 ciyaartooy baa ka qayb galay. 196daas ciyaartooy intii guddi baan u saarnay, waxaan aragnay ciyaartooy badan oo xirfadoodu sareyso. Tartan markii la qabto waxaa soo baxaya ciyaartooy xirfadoodu sareyso. Waxaan rajeynaya mustaqbalka in anfici doonaan gobolkooda iyo national teamka Puntlandba iyo Soomaaliyaba insha Allah. Waxaan rajeyneynaa bulshaweynta ku dhaqan magaalada ganacsiga Boosaaso inay u diyaargaroobaan cayaartaas Arbacada dhaceysa, sidoo kalena ay islahaato magaca Boosaaso iyo garoonka kubadda cagta Boosaaso. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. TV-ga Sahal Cable waxaan leenahay shaqo wacan.